Inkastuu 2007-dii qoyskiisu qaxoonti ku galeen magaalada Barcelona, hadda wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu fiican kubadda cagta. Xataa mararka qaarkood waa la isla qaadan karaa inuu noqon karo kan ugu fiican sanadkan ama ciyaartooyga dunida hadda ugu fiican leh. Qofka aan ka hadlayo, waxaan ognahay dhowr tilmaamooda soo bixiyay inaad markiiba ogaatay inuu yahay garabka duula ee kooxda Barcelona ee Lamine Yamal. Haa, waan isla qaadanay, waa xirfadle cajiib ah oo ka soo baxay beerta kubadda cagta lagu sameeyo ee La Masia. Bal daawade, maxaynu ka naqanaa horumarinta xirfadiisa kubadda cagta? Maxaa hormariyey? Waxaa jira shayo uu qayb ka yahay oo hormariyey kubaddiisa cagta. Lamine Yamal waa ciyaaryahan daayar oo ciyaara kooxda Barcelona iyo xulka qaranka Spain. Inkastuu weli daayar yahay, uu dhashay 2007-dii, haddana waxa uu muujiyey tayada kartida sare iyo ciyaareed. Waxaan daawaday halkan kusoo koobaynaa dhowr arrimood oo jira oo hormariyey kubaddiisa cagta. Tan koowaad ayaa ah xawaare iyo xirfadiisa. Yamaal waxa uu leeyahay xawaare iyo xirfad la yaab leh. Marka uu kubadda lugta ka hayo, waxa waa ciyaaryahan aada u fiican. Markuu wajahayo difaacyadana, wuxuu si fudud uga tallaabaa laba iyo saddex, kaasuu tuso dhanka laga soo horjeedo, iyadoo lagu xasuusto kulankii dhawaaye Inter. Inkastuu ciyaartoygan uu ka mid yahay ciyaartoyda ugu daada yar leh, haddana wuxuu dhulka la dhacay ciyaartoyga Dimarco, kaasuu dhan kasta uga tusay inuu aanu cid qaban karin ciyaartoygan. Qodobkiisa labaad ayaa ah aragtida ciyaareed ama vision iyo baasas fiican. Waxa uu leeyahay indhasaraad ciyaareed oo aada u fiican. Si fiican ayuu arkaa saaxiibadiisa, waxaanu bixiyaa baasas isagoo hal abuuro baasas kale, waxaanu caawiyo ka noqdaa kubado badan oo ka baxsan diilinta ganaaxa. Taasina waxay keentay inuu ina tusto in ciyaartoygasani uu leeyahay aragti ciyaareed ee fog iyo baasas fiican oo aan caadi ahayn. Qodobkiisa saddexaad ayaa daawada noqon karaa kartidiisa gooldhalinta. Inkastuu yahay garab midig Lamiin, haddana waxa uu leeyahay lug bidix oo xoog leh, waxaanu si joogto khatar u geliyaa isagoo goolal qurux badan dhaliya. Goolalku dhaliya waa qaar ka baxsan dilinta ganaaxa, taasi beddelkeeda waa qaar kale oo ku jira dilinta ganaaxa. Xasuusa daawada goolkii quruxda badnaa uu ka dhaliyay Inter Milan. Goolhaya Yann Sommer ayaa arki waayey kubaddaasi kadib markii uu laaday kubad farsamaysan, lagana dhex arkay goolka uu shabaqa ka yahay Yann Sommer. Qodobka afraad ayaa daawada noqon karaa kalsooni sare. Daadiisa awgeed, kalsoonida uu leeyahay naftiisa waxaa la yaab lah, ma cabsado marka uu ka hortegayo ciyaartooy waaweyn, taasoo ka dhigaysa mid khatara. Waxaanay keentay in daafacyadu midhiga laba iyo saddex ay iskugu mid yihiin. Tanina waxay keentay in Lamine Yamal uu ka mid noqdo ciyaartooyda ugu khatarta badan lee hadda ciyaaraha. Shan, tababar wanaagsan iyo taageero ka timi La Masia. Waxa uu ka soo baxay La Masia, xarunta dhalinyarada caanka ee Barcelona. Waxaa la siiyey tababar xirfadeed leh. Tani yaraantiisi wuxuu ku jiray halkaasi, waxaanu qayb ka noqday, waxaanu maray wadadii ay mareen Messi, Xavi iyo Iniesta iyo Sergi Busquets, taasoo keentay inay dhammaantood ka soo baxeen La Masia. Tabtiisa ayuu hayaa, waddadiisu wuu dheer yahay. Inkastoo hayaankiisa kubaddu dheer yahay, haddana waxaa loo arkaa inuu mari karo waddadii uu maray laacibkii ka horreeyay Lionel Messi, taasoo keentay markaad eegto in xirfadiisa ay isku mid yihiin. Qodobka lixaad ayaa ah daawade dhaqdhaqaaq yaab leh iyo xirfad goysnimo aan caadi ahayn. Wuxuu si fiican u akhriyaa ciyaarta, meel saxan ayuu joogaa. Marar badan waxa uu leeyahay football IQ ama kubad sare. Waxaanaad arkaysaa maskaxdiisa inuu marka ay baas leedahay baasayo, qaadashada iyo raacashaduna ay ka tahay qayb kale. Waana maskax loo arko mid ka mid a ciyaaryahanada. Inkastoo weli daadiisu ay haddana yar tahay oo 17 jir yahay, haddana wuxuu ka mid noqon karaa ciyaartoyda ugu fiican dunida. Keliya weli waa 17 jir, balse wuxuu ku raaxaysanayaa xirfadiisa dabiiciga ee kubadda cagta, isagoo Barcelona iyo xulkiisa qaranka Spain ba kula guulaystay koobab. Toddobaadkii dhoweed kooxda Real Madrid ayuu ka qaaday Copa del Rey. Spain iyo xulka qarankaasna wuxuu qaaday Yuuradii dhoweyd, isagoo qayb ka ahaa guulo waaweyn ee gaadhay xulka lagu naanayso La Roja. Yamaal waxaa loo arkaa inuu noqon karo mid ka mid a kuwa ugu fiican dunida, haddii baanu noqon kan ugu fiican dunida. Khaalid Libax Yare, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareejiya ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.